Awal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkii sportska ee mar walba aad ka daalacataan channelkeena. Waxaan ku falanqeyn doonaa kulamadii laga dheelay xalay ee Arsenal iyo Newcastle, Sampdoria iyo Fiorentina, Juventus iyo Lazio. Horyaalka Premier League ayaa kulan waali ah laga dheelay kadib markii ay Newcastle soo dhaweysay naadiga Arsenal. Walow Arsenal laga filanayay inay guul weyn kasoo hoyato dhiga dhankaas iyo Newcastle, laakiin ma dhicin ciyaarta inay sidaas kusoo badiso. Waxaan kaa codsanayaa, haddii aad ku cusub tahay channelkan, fadlan subscribe saar, like dheh, si u gaar asxaab badan. Aad iyo aad kaaga mahadcelina daawashada muuqaalkan. Sorry Arsenal, sorry Gunners, Emirates oo mar kale bilicsanaya UEFA Europa League. Arsenal ayaa mar kale seegi karta haddii aysan mucjiso dhicin in ay usoo baxdo UEFA Champions League. Arsenal oo guul weyn filanaysay kulankii xalay ee ka dheeshay tartanka EPL-ka ee Premier League ayaa waxaa dhacday in Newcastle ay midabada taagato, ay xoog iyo wax isku bido. Newcastle ayaana sidaas goolka ugu horeysa dhalisay. Arsenalna waxaa own goal iska dhalisay daaficeeda dhexe ee Ben White. Waxay socotaba ciyaarta, Arsenal waa soo laabaneynaa inay dhehaysay ayaa waxaa la helay gool kale. Gool inaba caadi ahayn, gool laga soo shaqeeyay, gool wacdarihiisa watay ay Newcastle heshay. Bruno Guimaraes, xidiga reer Brazil, dhawaangalka Newcastle, ayaa mar kale shabaqa gaaray una labeeyay Arsenal. Arsenal ayaana niyadjab iyo faquuq kala kulantay ciyaartii xalay ay ka wada dheeleen labada naadi Newcastle iyo Arsenal. Haddaba Arsenal ayaa sidaas guuldaro weyn ku qaaday ee horyaalka Premier League. Maxay filanaysaa Arsenal? Arsenal ayaa filanaysa inay seegi doonto UEFA Champions League haddaysan dhicin mucjiso waali ah. Arsenal ayaa u baahan inay badiso kulanka soo socdo ee ay wajahayaan naadiga Everton, kulankaasoo 16 gool laga rabo inay usoo baxdo naadiga ay la tartameyso ee Tottenham Hotspur. Tottenham Hotspur oo dhibic ka hesho naadiga Norwich ayaa usoo saari doonto UEFA Champions League haddaysan Arsenal 16 gool iyo 0 ugu adkaanin. Arsenal oo 16 gool ku adkaata waxay u heli doontaa UEFA Champions League. Haddaba Norwich iyo Tottenham ayaa sidaas si lamid ah, Tottenham waxay u baahan tahay dhibic oo kaliya, balse Arsenal waa ay qalqiil ayay ugu jirtaa kadib beeldaradii ee beeldareysay saddexdii dhibic ee muhiimka ahaa ee caawa ee xalay ee la dheeshay naadiga Newcastle. Arsenaley xaal qaado. Mikel Arteta ayaa ciyaarta iswaalay badalo waali ah kadib markii uu sameeyey. Walow ciyaarta shaxdii aad iyo aad ay u miceed, laakiin ma aysan dhicin, kaliya wax qoran ayaa dhacay. Arsenal ayaa sidaas ku qaadatay guuldaro weyn oo meel walba laga fiirsanayay. Walow Arsenal ay banooni fiican dheeshay, laakiin waa lala xifaaltamay banooni wanaag iyo weerar isdaba joog ah. Labada dhinacba waa lala wadaagay, sharing is caring ayay noqotay baasha. Laakiin Arsenal ayaan filanayn guuldaradaas weyn. Waxay majaladaha daawacayaan in ay Manchester United kaligeed ku noqon doonin in UEFA Champions League ay weysay, balse loo saadaalinayo inay Arsenal la wadaagi doonto arrintaas. Arsenal miyay usoo bixi doontaa UEFA Champions League? Waa su'aal da'weyn oo isweydiin mudan. Naadiga Arsenal ayaa mar kale seegi doonto UEFA Champions League kadib guuldarooyin iyo dhabar adeeg ee isku soo dabadareen. Arsenal oo hamigeeda ugu weyn ahaa sanadkan inay usoo baxdo top four-ka ayaa xalay waxay qaabishay guuldaro aad iyo aad u xanuun badan.
Ma aqaan waxa dhici doono, laakiin saadaasha hadda waa inay UEFA Champions League seegi doonto naadiga Gunners. Arsenal ayaa mar kale, mar kale, mar kale, mar kale seegi doonta UEFA Champions League. Run ahaantii waa taariikh cajiib ah horyaalka Premier League. Ma dhihi kartid horyaal ayaan qaaday, ma dhihi kartid UEFA Champions League ayaan usoo baxay ilaa iyo dhammaadka ciyaarta, ilaa iyo dhammaadka horyaalka pre-seasonka, seasonka ilaa oo ka dhammaanin hadal kuuma yaalo haddii aad ka dheeleyso horyaalka Premier League. Arsenal ayaan sidaas 2-0 guuldaro ku qaadatay una laabatay Emirates iyo London. Sidoo kale waxaa laga dheelay horyaalka Serie A-da. Sampdoria ayaa 4 gool iyo waxba 4-1 ugu adkaatay naadiga Fiorentina. Sidoo kale waxaa laga dheelay kulan waali ahaa, kulan isku dheelitirnaa, haddana macsalaameyn ku dheehneed oo laba legend, laba xidig waaweyn ay macsalaameyneysa naadiga Juventus. Juventus oo laba gool ku hormartay ayaa waxay ciyaartan kusoo dhamaatay 2-1. Juventus ayaa kulanka waali iyo dardar ku bilaabatay kadib markii weeraryahanadooda ay shabaqa wada gaareen. Labada weeraryahan ee Juventus ay wadato, Alvaro Morata iyo Dusan Vlahovic, ayaa shabaqa wada gaaray kadib markii kubado waali ah ay soo bandhigeen labada naadi, laakiin Juventus ayaa laba gool ku hormartay. Kadibse maxaa dhacay? Lazio ayaa gool heshay, kadibna 96 daqiiqo waxaa shabaqa gaaray oo ciyaarta barbaro ka dhigay Milinkovic Savic. Xidiga 24 jirka ah ee Milinkovic Savic ee reer Serbia ayaa wadnaqabad ku noqday naadiga Juventus, walow Juve ay xaqiijistay usoo bixistay UEFA Champions League. Laakiin Juventus uma fiicneen barbardhacaas maadaama ay macsalaameyneysa laba xidig oo aad iyo aad u muhiimsan. Laakiin ciyaarta ayaa barbardhac kusoo dhamaatay, Juventusna wax dhib ah kuma qabto. Ciyaarahaas ayaa laga dheelay xalay kulamada horyaalada qaaradda Yurub, horyaalka Premier League iyo horyaalka Serie A-da ee Talyaan laga dheelo. Maxaa ka cusub wararka? Haddii aad nala soo gaarta halaha, fadlan waxaa ka codsanaya inaad subscribe saarto, like dhahdo si uu gaaro asxaab badan. Thomas Tuchel ayaa xaqiijiyey ugu dambeyn in Andreas Christensen uu ka tagi doono naadiga Chelsea. Beri hore ayaa waxaa soo baxday in uu Christensen uu aadi doono naadiga Barcelona. Heshiiskana gabagabo ayuu ku dhow yahay, labada dhinacna waa is fahmeen. Christensen oo markii horeba ku dhibanaa daafaca Chelsea, walow baryahan uu caafimaad iyo joogteyn nidaam oo soo bandhigay, laakiin qalaasihii Roman Abramovich iyo xakameyntii la xakameeyey naadiga Chelsea iyo bandowgii lagu rogay kadib, Christensen ayaa jeclaystay inuu waayahii xag kusoo gabagabeeyo, sidaasna oo challenge cusub uu raadsado. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey, Tuchel oo hadalkiisa sii wato wuxuu xaqiijiyey in Christensen iyo xidiga Franck Kessié ee naadiga AC Milan u dheelo inay xaggaas u duuli doonaan, laakiin wax walbo waa ay soo dhammaadeen, kaliya waxaa u dhiman inay duulaan, tijaabada caafimaadna ay maraan. Paulo Dybala ayaa macsalaameeyey naadiga Juventus isagoo xur ah oo ugu tagi doono toddobaadyada soo socda iyo kulanka dhiman oo kaliya ayuu sugayaa ee horyaalka Talyaaniga. Chelsea ayaa xaqiijisay usoo bixista UEFA Champions League kadib guuldaradii ay qaadatay naadiga Gunners. Arsenal oo guuldaro qaadatay waxay ka dhigan tahay in Chelsea ay UEFA Champions League usoo baxday. Sidaasna Chelsea ayaa ku xaqiijistay, kaliya waxay sugaysay barbardhac ama guuldaro ay la kulmaan labada naadi ee ka hooseeyaan. Sidaasna Chelsea ayaa top 3 ugu dhameysatay, xoreysatayna Champions League. Waxaan kusoo gabagabey doonaa wararkeena.
Xidiga CR7 ayaa aad u soo dhaweeyay macalinka Erik ten Hag. Erik ten Hag oo wax laga weydiiyey mustaqbalka Cristiano Ronaldo ayaa yiri: "Haa, waan u baahanahay CR, wuxuu haystaa waayo aragnimo ku filan kubadda cagta. Ma dayici karo xiddigan, waayo waa boqortooyo, waa xiddig naadiyaasha laga celi karo, waa xiddig aad iyo aad aan ugu kalsoonahay inuu waxqabadkiisa ku horumari karo naadiga Manchester United." Sidaas awgeed CR7 wuxuu ka mid yahay qorshihii xilli ciyaareedka dambe, wuuna sii joogi doonaa, waxaana ka filayaa inuu caawiyo naadiga. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena. Haddii aad halaan nala soo gaarto, fadlan subscribe saar, like dheh, share dheh si uu gaar asxaab badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.